Culimmadii Samodal ayaa halkan iskugu imaatay maanta. Fadhi iyo niqaashka kadib waxaan isku waafaqnay senatahayna Abubakar Maxamed Shide inuu senator noo ahaado 2022 bishii sideedaad taar 9. Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allah mahadlay, Allah subxaana wa tacaala allihii meeshan isku keenay maanta. Culimmadii Samodal ayaa halkan iskugu imaatay maanta. Fadhi iyo niqaashka kadib waxaan isku waafaqnay senatahayna Abubakar Maxamed Shide inuu senator noo ahaado 2022 bishii sideedaad taar 9 doorashada dhici doonto, insha Allah hadduu Ilaahay nabad nagu gaarsiiyo, inuu asaga noo yahay senatahayna. Sidaas ayaan isku waafaqnay, culimmadana way wada qaateen ra'yigaas. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaana rabaa inaan si weyn uga mahadceliyo culimadan meesha maanta aan kula kulmay oo codsi aan u jeestay inaan u sharaxan yaho senator Garissa County, ayagoo horaan iga saacideeyeyn in badan doorashyo hore oo Masalani Ward oo laba jeer aan soo maray, oo haddana maanta culimadii waweyneed oo magaalada joogeen, anoo culimadoo dhanba u wada yeeri karin, intii uun Ilaahayna haleeshiyey maanta aan u yeere oo arrintan ay ugu taageereen, waanay mahadsan yihiin. Waxaana ka codsanayaa fadhiyo badan iyo foraamyo badan kale oo oga baahan doono inay iga saacideeyaan, inay insha Allah ay waqtina u helaan. Waana mahadsan tihiin. Waan isku soo gaarsiin doonaa insha Allah wixii oo idinka inta kale aan nala joogin baahida naga gasho, ama culimo ahaaw ama ruux kale ahaaw, iyadana waa nii soo gaarsiisan doonaa insha Allah.